Waxyaabaha aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin: ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda.
Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan ciidamada deegaanka, Cali Jeyte Cusmaan, oo horboodaya howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, kaasi oo ka dhanka Al-Shabaab kana socda inta u dhexaysa magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay qaadeen lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ajaaniba, siduu hadalka u dhigay. Ergeygu waxa uu tilmaamay in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee iskaashanaya ay guulo waaweyn ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka soconaya aagga deegaanka Jicibow ee jiinka webiga Shabeelle. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, haddana ah ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan ciidamada deegaanka, waxa uu tilmaamay in howlgalladaasi ay sii wadi doonaan, isagoo carabka ku dhuftay in ay la yaab tahay in dadka ajaanibta ah ay ku noolaadaan dhulkaas buuraha kharafta ah ee xilligan lagu jiro jiilaalka adag, isaga oo xusay in arrintaasi ay aad u adag tahay. Laakiin Cali Jeyte Cismaan waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgallada socda ay noqon doonaan kuwo xiriir ah oo sii socon doona. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhulka howdka ee u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde waxa ay ka wadeen howlgallo xiriir ah. Howlgalladaasi ayayna sheegeen in ciidamadu ay ugu guuleysteen in ay ku jabiyaan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha howlgalkaas hogaaminaysa oo ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaba uu yahay mid sii soconaya. Ujeedka ugu weyn ciidanka ay howlgalladan u bilaabeen ayaa ah in ciidanku ay gaaraan, marka la eego, galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo ah meesha ugu badan ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin xilligan la joogo. Waxaana ay tilmaameen in howlgalladan ay yihiin kuwo sii socon doona maalmaha soo aadan, laguna soo gabangabay doono. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.